بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii shanaad oo ku saabsan sharaxii iyo tacliiqi aan saarayn risaaladii Cunwaan Alxikam lilxaafid Abilfatx Albusti calayhi raxmat ullah. Waxaa xalay inoogu dambeysay beytkii ahaa: mastamra'a aldulma low ansafta aakiluhu wahal yaladu madaaqa almar'i khudbaanu. Mastamra'a beytkan xalay waxaan malaynaa mastamara inaan u akhriyey oo nuskhada ani ii qoranay hamsadii buu ka tegey. Kadib nuskhadii kale markaan ku laabtayna waxaa weeye hamsay wadataa, marka waa saasaa saxde. Mastamra'a adulma, ma macaansado dulmiga, yanaha mastamra'a almar'u, mastamra'a almar'u adulma saasay noqonaysaa. Mastamra'a ma macaansado adulma gardarrada iyo xadgudubka, low ansafta haddaad u garsoori lahayd, ayuha saamicu aad ka run sheegi lahayd, aakiluhu qofka cunahayo, wahal yaladu ma macaansadaa madaaqa almar'i qofka wuxuu dhuunta marinhayo, khudbaanu waxaa weeyo qaradameerad wey ama qaraqushaas waxa tiraaba ama qalfoof, waa geedkan qaraha u eg caadiga laakiin aadka u kharar, kaasaa waxaa la khudbaan la yidhahdaa ama xamda la yidhahdaa. Mastamra'a ma macaansada weeye adulma gardarrada ma macaansada, low ansafta haddaad run sheegi lahayd kan dhegaysanhayo oo aakiluhu qofka cunahayo, wahal yaladu ma macaansada aan ku weydiiye madaaqa almar'i qofka dhuunta wuxuu marinhayaa miyuu macaansadaa hadduu shaygu dhuunta marinahayo khudbaanun qaradameeraad uu yahay, khudbaan geedkaas qaraarka badan hadduu yahay miyuu macaansadaa? Sida geedkaasba aan loo macaansanaynin qaraha ee dameero mooyeen wax cuni aysan jirin, ayaa dulmigana cid u macaansan aysan jirin. Dulmiga waa dulumaatun yowma alqiyaama, nabigana sal lay slam ayaa saa noo sheegay. Yaa ayuha alcaalimu almardiyu siiratuhu abshir fa anta bigayri almaa'i rayaanu. Yaa ayuha alcaalimu, yaa ayuha hoy alcaalimu kan caalimka ahu, almardiyu raalliga laga yahay, siiratuhu siiradiisa raalliga laga yahay, dhaqankiisa. Asiira hunaa aabiicatu weeyaan waalkhuluq. Siiratuhu siiradiisa raalliga laga yahay, abshir bishaarayso, fa anta adiga rayaanun mid cokan baa tahay oo ka dhargay wooy, cokalaan biyaha qof markuu cabo, rayaanun mid cokan baa tahay, bikayri ilmaa'i biyo waxaan ahayn baad ka dheragtee, wuxuu yidhi bishaarayso. Meydkan wuxuu ka hadlayaa qofka Ilaahay cilmiga uu siiyey oo cilmiga bartay, waxaa weeye qof liibaane weeye, waa qofka ku camalfalahayo, cilmigu bartay ku camalfalahayo. Yaa ayuhaa hooy alcaalimu kan caalimka u almardiyu raalliga laga yahay, siiratuhu siiradiisa, abshir bishaaraysuu yidhi, fa anta adiga rayaanun mid cokan baa tahay oo ka dhargay, bikayri ilmaa'i biyo waxaan ahayn baad ka dheragtee, anaa cilmi baad qaadee, cilmigaabaad ka noolaatee, muxuu yidhi bishaarayso. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u bishaareeyo lahum lbushraa fi lxayaati addunya, waxaa weeye adduunyo waxaa loogu bishaareeyey iyo wa fi laakhira labadaba dadka ahlu khayrka ahee diinta bartee ku camalfalay bishaara u sugnaatay adduunye iyo aakharaba waa loo bishaareeyey. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aad u fadilay dadka cilmiga bartay, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka cilmiga bartay darajaad bay dheer yihiin dadka kale. Meelo kale waxaa leeyihi ma siman yihiin qof jaahil iyo qof cilmi bartay, Suuratu Zumar. Marka waxaa weye qofka cilmiga barto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeyo iyo qofkaan cilmiga baranin isku darajo uma joogaan way. Qofka cilmiga bartay ee ku camalfalahaya laga hadlaya. Yaa ayuhaa hooya alcaalimu kan caalimka ahu almardiyu raalliga layahay, siiratuhu dabeecadiisa iyo dhaqankiisa, siiratuhu dhaqankiisa raalliga laga yahayow abshir bishaarayso, Fa anta adiga bikayrilmaa'i, biyo waxaan ahayn baad rayaanun ku cokanaatay ood ka dheragtay. Biyo waxaan ahayn baad ka dheragtee, waxaa weeyo bishaaraysow. Man salaka dariiqan waxaa waaye yaltamisu bihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Ninkii waddo qaado oo cilmi ku raadinhayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu sahlayaa waddo waddooyinka jannada ka mida baa loo sahli. Saasuu ku gaaraya. Marka cilmiga waxaa weeye waa maxmuud weeye fii kulli xaal, wuu ammaanan yahay. Amaa jahliga waa madmuum, jahliga wuu caayan yahay wakhti kasta. Wayaa akha aljahli low asbaxta fii lujajin faanta maa baynaha laa shakka dam'aanu. Wayaa akha aljahli, ee yaa saaxiiba aljahli, kan jahliga uu saaxiibka ahow. Yaa akha aljahli, ee yaa saaxiiba aljahli, kan jahliga cilmi la'aanta uu saaxiibka ahow, low asbaxta haddaad waa bariisato fii lujajin hir, allujaj waxaa waaye waa hirka badda wa. Fii lujajin hirar haddaad dhex fadhiisato, meel mool eh, lujaj meel mool eh oo hir uu ka socdo haddaad dhex fadhiisato oo biyo eh, fa anta adiga maa baynahaa ay maa fi lujaji, waxaa weeye hirkaa dhexdiisa, laa shakka waxaa yaqiin dheh oo xaqiiqo ah dam'aanu inaad oomantay. Qofka jaahilka wuxuu yidhi haddaad biyo dhex fadhiisato, biyo mool leh oo hir kicinhaya haddaad dhex fadhiisato, hirarka aad ku dhex jirto ood biyihii dhex dabaalanayso, haddana wuxuu yidhi waxaa shaki la'aan eh inaad ooman tahay, cilingeg baa tahay. Cilingeg, cilingeg waa la yaqaanaa. Geedka markuu biyo ka dhex baxo, biyihii isagoo ku dhex jiro haddana qallalo oy biyihii waxba u qabanin, wuu ciilingegaa leeyahay, ciilingeg baa loo yaqaana. Marka waxaa weeye ciilingeg baa tahay baade. Haddaabaad cilmi aad baranin, geed biyo ku dhex qallalay baad lamid tahay oo adduunyo kaleu Ilahay uu kuu furay. Yaa saaxiib aljahli, jahliga midka uu saaxiibka ahu. Aljahlu waa cadamu alcilmi fi lasli. Aljahlu waalcilmu waa naqiidaani, waa laba shay oo isku soo horjeedo, laa yajtamicaani walaa yartaficaani. Jahli iyo cilmi inay meel iskugu yimaadaan lama yaabo, jahli iyo cilmi inay goob ka wada maqnaadaan lagama yaabo. Markii jahli la helo cilmi baa la waaye, cilmi markii la helona jahli baa waxaa weeye la waaye wey. Saas marka waxaa weye waa naqiidaani. Wayaa akhal jahli, kan jahliga uu saaxiibka ahow. Jahligana labuu noqon karaa: shay aad taqaani laakiin meeshii la rabay aad dhigin, iyo marka horeba asal ahaan inaad marka waxaa weeye ka jaahil noqoto. Labada waa la yidhahdaa. Cubaadat ibnu Saamit, umuna Caaisha radi Allahu canha waxay tidhi istajhalathu alxamiya, waxaa weeye xoogaa yar qabiil baa ka jaahil dhigay. Maxaa yeele ma ogeyn Nabi sal slam waa wuu ogaa nabiga in loo gargaaray inay waajib tahay, laakiin markii nin walaalkii ah oo shaydaan ba ha noqda ee munaafiqan jifadiisii loo gacan dhaafay oy rag kale dheheen annagaa shaqo ka qabanayn, ayuu dhahay shaqo kama qaban kartid, anigaaba joogay booska, anaaba taagan, ninkaan ila dhashay idabta daran anaa shaqo ka qaban. Marka waxaa waye ficlu maa laa yanbaqiina waa la lahaa jahli. Walidaalika nabiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala suuratu Nisaa markuu ka sheekaynahayey macsiyada qofka xumaha ku dhacahayo oo jahli baa lagu sifeeyey isagoo haddana cilmi leh. Ibnu Cabbaas walidaalika wuxuu yidhi qof kasta oo macaasiyi xumo sameeyo waa jaahil, jaahilun fii ficlihi, ficilkaa buu jaahil ku yihi. Macsiyii uu qasdoo sameeyey, cilmina uu lahaa inay xaaraamtay, xaala kowniha xaaladda uu samaynaya ficilkan macsiyadii xumaanta iyo beenta uu sheegahayo oo haddana og yahay, xaaladdaas iyada ee buu jaahil yahay. Hadduu ogaan lahaa cuquubada Allah uu ka ratibayo ficilkaas muu sameeyeen, laakiin cuquubadii buu ka jaahil yahay. Saa daraaddeed marka waxaa weeye hadduu ka toobadkeena waa loo dhaafayaa. Wayaa akhal jahli, kan jahligu saaxiibka oo low asbaxta haddaad dhex fadhiisato oo ku waabariisato fii lujajin meel mool leh oo hirka kacahayo, lujajka waa hirka, fa anta adiga maa baynahaa ay maa bayna alujaji, hirka dhexdiisa, laa shakka waxaa xaqiiqo ah, laa shakka waxaa dhab ah, dam'aanun inaad ooman tahay, cilingigaa tahay oo biyahaas waxbay kuu qabanayn. Laa taxsabanna suruuran daa'iman abadan man sarahu zamanun saa'athu azmaanu.
Laa taxsabanna, ha u malaynin, suruuran farax, farax daa'iman oo daa'ima, abadan weligii farax daa'iman ha u malaynin inuu mar walba uu jirahayo wa. Yanaha jahli baa laga soo hadlaya mogta, jaahilka walda iska faraxsan yihi. Laa taxsabanna ayuha aljaahilu, kan jaahilka ahow, ha u malaynin arrinta inay uun faraxaasa hadda ku jirta lagu socon. Suruuran farax daa'iman oo daa'ima abadan weliga, weliga inay faraxun lagu jira ha u malaynin. Man sarahu, ninkuu farax geliyo, zamanun waqti, saa'athu, waxaa xumayso oo hallayso way azmaanu waqti kale. Maalinna waad faraxsan tahay, maalinna murugaa ka dambaysa. Nin farax daa'imana ku jirahaya ma laha. Ee wuxuu ku leeyahay kan waxoogaa iskugu aadeen ee marka waxoogaa haystow ee faraxsan ee jaahilka ahow, ha u malaynin faraxaa uun in lagu jiri. Maalin madow baa ka daba imaan doona faraxaas. Ee faraxan daa'im ha u malaynin oo mar walba inaad faraxsanaan ha u malaynin. Laa taxsabanna, ha u malaynin, laa taxsabanna, ha u malaynin oo ha u malaynin, suruuran farax daa'iman inuu daa'imayo, abadan weliga, weligii inuu farax jirahay ha u malaynin. Man sarahu, ninkuu farax geliyo oo farxo, man sarahu, ninkuu farax geliyo, zamanun waqti, qofkuu waqti farxa oo farax geliyo waqti, saa'athu, waxaa xumayso oo ka daba imaanaysa azmaanun waqtiyo kale oo uu murugaysan yahay weeyo. Farax daa'imana ma jiro. Ee waxaa weeye ku dadaalo weeyo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaato mar walba oo wax lagu siiyo, Ilahay xaggiisa usii dhowow ee Ilahay ha ka dheeraanin wey. Idaa jafaaka khaliilun kunta ta'lafuhu fadlub siwaahu fakullu nnaasi ikhwaanu. Idaa jafaaka, hadduu ku gooyo, khaliilun saaxiib, kunta aad ahayd, ta'lafuhu mid soo dumo, min alulfati, soo dumitaan, soo dhowaysto, saaxiib aad soo dhowaysan jirtay hadduu ku gooyo, fadlub raadi, siwaahu asaga kayrkii raadi, fa kullu naasi dadkoo dhan ikhwaanun walaalo wey. Dadka kale waxaa waye saaxiib ka raadsa wa. Hade ninku ku xumeeya haddaba taagnaanin, hadduu ku xumeeyo iska daaway qofkaas, qof kaloo saaxiibaad heli. Ardada Ilahi waa waasic. Horaan usoo marra, wuxuu ku yidhi haddii beled aad la qabsan weydo oo uu dhib kuu noqdo, isaga haajiriya beled kale aad. Haa, basiidada ardi waxaa weeye meel kale oqdaan bay leedahe, meel kale u foof buu ku yidhi. Hadda wuxuu ku leeyahay ninaad saaxiib ka dhigan jirtay oo ehel kuu ahaa hadduu ku xumeeyo oo kugu xadgudbo oo waxaad u qaadan karin ay noqoto, wuxuu ku yidhi ninkaa iska daa'ay, saaxiib kala raadso. Haa, kaa laguma qodbine, ku kala raadso wa. Idaa jafaaka, hadduu ku gooyo, idaa jafaaka, hadduu ku gooyo, khaliilun nin saaxiib ku ahaa, nin saaxiib ku ahaa hadduu ku gooyo, kunta aad ahayd, ta'lafahu mid soo dumo, nin saaxiib ku eh ood soo dhowaysan jirtay hadduu ku gooyo, fadlub haddaba raadi, dalab way, siwaahu asaga kayrkii, fa kullu nnaasi dadkoo dhan ikhwaanun walaalo way, ay min xaytu tacaamul way. Haa, dadkoo dhan waa walaalo, dhalasho malkama wade. Wuxuu leeyahay dhaqanka iyo in lisla dhaqma iyo in lis wanaajiyo dadkoo dhan marka waxaa waad ka wada heli. Ee nin hadduu ku gooyo ha isku xirxirine, ee nin kale waxaa waye saaxiib raadsan. Wuxuu ku leeyahay marka in nabat bika awdaanun nasha'ta biha, idaa nabat buu ii qoraya, in nabat bay asalkan, in nabat hadday ku goyso, bika adiga, awdaanun dhul, nasha'ta biha aad ku soo marka waxaa weeye barbaartay, farxal ka raro, fa kullu bilaadi illaahi, dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awdaanun waa dhul la dege. Dhulka Ilaahay wuu badan yahay, meel kale u guur. Innabat hadday ku tuurto, hadday ku tuurto oy ku fogayso, bika adiga, awdaanun dhulaad ku noolayd ood u gegsan weydo, waa lagu dulmiyey, ilan dhulkaa lakuma yeelhaye, ahlihi waa kula dulmiyey. Waa ninka waa shaacir wey, horeyna waan usoo marnay shicirka. Marka waxaa weye wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo marka waxaa weeye oo sarbeeb ah, sarbeebtuu ka wadaa. Innabad hadday ku tuurto, bika adiga, awdaanun dhul aad degnayd, haddii lagugu dulmiyo oo lagugu xadgudbo oo aad u qaadan weydo, nin jaa'iro xun buu u qabsado, dhib kuu geysto ama habdhaqan baad ku dhaqmi weydo, Dhulkaasoo nasha'ta biha aad ku soo barbaartay, waad ku dhalatay, waad ku soo barbaartay. Dhulkan ku goynhayo ee lagugu dulminhayo waa dhul aad ku barbaartay ood ku soo weynaatay oo taqaano. Nasha'ta biha aad ku soo barbaartay, farxal ka guur oo ka raro. Fa kullu bilaadi illaahi, dhulka Allah dhammaantii, awdaanun waa meel la dege ee fa ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha. Marka waxaa weeye maad u haajirtaan oo aad ka tagtaan baa la Maka haddii lagu cadaabay. Dhulka Ilaahay waa waasac ee xagga u cararo. Hadda wuxuu ku leeyahay dhul aad ku soo kortay ood ku soo barbaartay oo dadka la soo dhaqmi jirtay, markaad weynaatayba haddaad inkirto oo dhib kuu geysto, lagu dulmiyo. Soomaali waxaa weeye way iska dhib badan tahee, dhulkaad ku soo kortay lagu dulmiyo waxoogaa qoyskaada u badnayn, ama waxaa weeye dhib kaleba kaa soo gaaro oo niman faajiri oo daalama ay qabsadaan, iskaga tag wey. Meel kale oo lagaa jecel yaad heli. Dhulka Ilaahay waa waasic, meel kale iskaga haajir buu ku leeyahay. Innabad hadday ku tuurta bika adiga awdaanun dhul nasha'ta aad ku barbaartay fiiha, waan ku barbaaray, waan ku soo koray dhulkan, meesha inaad ku eydo dhulkan ku soo koray baa liga maartay liga eryahayaa, ma ka maarmi karo inaad tiraahdo maaha. Dhulku waa badan yahay, meel kale aad, meel kale aad. Haddii aad ku soo barbaartay maxaa weeye xuduntaada ku duwantahay, laazima inaad ku noolaato, meel kale u guur. Bika adiga awdaanun dhul aad kusoo nasha'ta aad ku barbaartay biha ayada farxal ka guur. Falkullu bilaadi illaahi, dhulka Allah dhammaantii awdaanun waa meel la dege. Yaa raafilan fi shabaabi raxbi muntashiyan min ka'sihi hal asaaba rushda nashwaanu ama nishwaanu. Wuxuu ku leeyahay yaa raafilan, kan isgedgedinhayow. Raafilka bimacnaa mukhtaal, almukhtaal midka isgedgedinhaya, alkibr, kibir buu la socon lahay oo isgedgedinaya dhulka markuu socdo, yaanaa kol dhinac buu jeejeesan. Yaa raafilan, midka isku rogrogahayo oo isku gedgedinhayo, waxaa waaye tabakturhayo wey. Fi shabaabi dhalinyaranimo, ninka dhalinyaranimo sababteed isu gedgedinhayo, alraxbi ee waasic, dhalinyaranimo waasic ninka ku dhex gedgadoomahayo, muntashiyan haddana xaal uu yahay mid ka kabaday, min ka'sihi ay min ka'si sharaabi, ka'sigii dhallinyarada, ka'si shabaabi way mid ka kabaday. Muntashiga waxaa la yidhahdaa qofka markuu khamrada kowda hore ka bado yaa waxaa la wuxuu dardareemayaa farxala buu dareemi oo fudaan, ilaa iyaga wuxuu ka sheegayaa dhulka Carabta hore. Carabta hore waxaa khamrada ay cabi jireen. Marka markuu qofka khamrada ku dhuftay leeyihin kowda u horreyso uu ka bado ayuu wuxuu dareemay dheen fudayd. Marka waxaa leeyahay intasha, yanaha markuu ka bado ayaa falax falax buu dareemay, waxoogaa wuu fududaaday. Markaas intishaaga dhahan. Wuxuu leeyahay dhallinyaranimaad ka batay, haddana koobkii dhallinyarnimo markaad ka bataad yaad isgedgedisay farax iyo markaa dhallinyarnimadaas ayaad isku gedgedinaysaa kibir. Marada intaad dhulka geli, waa taqaan dhalinyarada Soomaalida markay food yar intuu baxsado oo koofidii foodara xirto oo baashi taagnayd uu macawista dheeraysto dhulku jiido ama sarwaalka dhulka geliyo ayuu isgedgedin way, tabaktur samayn kor dhinac isku gedgedin, yanaa dhallinyaranimo meesha ku jiro iyo kibir way. Yaa raafilan, midka isgedgedin hayow, yaa mukhtaalan way, midka isgedgedin hayow, fi shabaabi dhallinyaranimo isku gedgedin hayo, alraxbi dhallinyarnimadii waasaca ahayd, dhalinyaro furan way, muntashiyan xaaluu yahay midka ka baday, min kaasi ay min kaasi sharaabi, ka'siga dhallinyaranimada ayaad ka batay. Markaasaa fudayd iyo wax nin walba waxaa waaye agtiisa waxba kama aho. Hal asaaba aan ku weydiiye miyuu asiibaa arrushda hanuunka miyuu asiibaa buu ku yidhi. Nashwaanu nin sukraansan, nashwaanka waa ninka sukraansan, markuu kabadaa ku dhufto oo kowda hore khamrada uu ku dhufto ayaa falaxfalax buu dareemay oo mirqaan buu galay. Mirqaanka marka waxaa weeye waa sukraan. Nashwaanu waxaa weeye ay sukraanu, nin khamro cabay oo wareersan. Wuxuu ku leeyahay hadda wiilyahow haddaad dhallinyaro tahay oo aad waxaa weeye aad isku jebinayso, dhallinyarnimadaasna aad ka kabatay, koobkii dhallinyarnimadaad kabatay, dhallinyarnimada aad maarata ku fahantamayso, waxaan ku weydiinayaa buu leeyahay hanuunka miyuu asiibaa nin wareersan, nin khamro soo cabbay miyaa hanuun? Maya. Hadda waxaa weeye dhallinyarnimada koobkeeda baad cabtaye waad wareersantahe, tartiib isdeji. Oo Soomaalida way taqaanaa, waxaa la leeyahay 20 jir ama waxaa weeye nin 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Wax walba baan kala tuuraynaa, waxay noo sheegayaan annagaa shaqan ka qabanaynaa, wixii la arkaba isaga waa sahal bay u tahay. 1001 waa iskugu mid.
Hadduu marka waxaa weye dhalinyarada gaaro oo waxaa weeye uu isaga asaga ismahadinayo wax walba, waxaa weye wuxuu leeyahay, muxuu noo sheegay xasiid, waan kala tuuraynaa. Shay la arka wax agtiisa ka adag ma laha. Marka ninka camal waxaa weye nin lagu tashan kara ma aha, ilaa marka xaddi ku gaarayo oo qaybuubuu ku jiraa, wuu maqan ninka, waa nin sukraan eh, nin khamro cab buu lamid yahay wey. Ninka dhallinyaradaas ku jiro nin khamro cabbay oo sukraansan buu lamid yahay, taladiisa mar walba lalama ordahayo. Yaa raafilan ee yaa mukhtaalan fi lmashi, socodka ninka isku gadgadinhayo, fi shabaabi dhallinyaranimo, alraxbi haddana waasica, muntashiyan xaalu yahay midka ka baday, min ka'si ay kaasu shabaabi dhallinyaranimo ka baday. Hal asaaba miyuu asiibaa wiilyow aan ku weydiiye arrushda hanuunka miyuu asiibaa nashwaanun nin saqraansan oo wareersan hanuun miyuu asiibaa wey? Waa maya weye. Saa daraaddeed marka waxaa weeye tartiib isdeji weye. Laa takhtarir waanuu soo wataa. Laa takhtarir ha ku kadsoomin bishabaabin dhallinyaranimo raa'iqin oo ifayso, nadirin oo marka waxaa weeye qoyan wey, nadirin oo qoyan, dhallinyaranimo qoyan. Khadalin buu ii qorayaa nadirintaas asalkeed, nadirin oo marka waxaa weeye qoyan. Fa kam badanaa taqadama intuu hormaray badanaa qabla shaybi duqnimada ninkii shaybka ahaa hortii shubbaanu nin dhalinyare ah. Beydkan uu beydadka hor wuxuu ka mid yahay dadka dhexdooda waxaa weeye ku caanbaxay. Laa takhtarir bishabaabin raa'iqin nadirin fakam taqadama qabla shaybi shubbaanu. Wuxuu ku leeyahay dhalinyaranimo weli oo ha ku kadsoomin, meeqaa uu ka hormaray oo ka horgeeriyooday wiil dhalinyare eh nin oday ah. Ee dhallinyaranimadii aysan ku sirno, berri markaan weynaado oon 50 gaaraan cibaadaysan doonaa, markaasaan salaadaha safka hor ku tukan doonaa. Hadda waxaa weeye tartiib iska booti dhiso, iska orod, tartiib fooda iska dheerayso, markaan hadhow 40 gaaraan waxaa weeye madaxa jaran doonaa, timahan saman doonaa, sarwaalka markaasaan dib u laaban doonaa. Wayanaha hadhow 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 in laisgaarsiin yaa war ahayo. Meeqaa dhallinyaranimo ay rag ku dhinteen, saaxiibada meeqay dhallinyaranimo ku geeriyoodeen, way fara badan yihiin. Saa daraaddeed yaysan dhallinyaranimo ifayso yaysan ku kadinin weeyo, ee diinta Ilahi u laabo. Laa takhtarir ha ku kadsoomin, laa takhtarir ha ku kadsoomin bishabaabin dhallinyaranimo weliyo ha ku kadsoomin, raa'iqin haddana ifayso, raa'iqin ifayso, dhallinyaranimadaasoo ifayso, nadirin qoyan, dhallinyaranimo qoyan oo hadda kaa qoyan weeyo. Fakam badanaa wiilyahow taqadama intuu ku hormaray qabla shaybi dhallinyaranimo maartay odayaashii, qabla shaybi duqnimadii waa shaybka waa cinradii, qabla shaybi odaygii shubbaanun dhalinyaro intay hormartoy geeriyootay. Alleley fara badanaa, aad bay u fara badan tahay wey. Is ilaali wey. Waxaa weeye malakumowdka odaygun waxaa weeye looma yaqaanee inuu qaadee, dhallinyaradana wuu qaadaa, is ilaali wey. Wiil yar baa waxaa leeyahay aabbihii oo wuxuu arkay cinradii xataa xirribaha ka soo gashay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan u jeedaa buu yidhi, walle waxaan u jeedaa buu yidhi geeri. Marka waxaa weeye madax u diyaar garoobo, waxaa weeye geeri iyo mowt, malaku mowt beer u bislaataan u jeedaa buu yidhi, beer u bislaatay ayaan u jeedaa, asagoo u dulxulahayo odayga aabbihiia. Wuxuu yidhi odaygan wuu fahmay sarbeebta wuxuu ka wada. Wuxuu yidhi wiilyahow isjir, waxaa weeyo curdaankana wuu ku cunaaye is ilaali buu yidhi, curdaankana wuu ku cunaaye isjir. Yanaa u malaynin in odayaashu uu malakumowd ku imaanaye, curdaan dhariskana wuu yaqaanaa malakumowda, dhalinyaro 20 jir, 18 jir, 30 jir laisku qaadana waa lagu yaqaanaaye, waxbaa u bislaaday intaad leedahay adi is ilaali buu yidhi. Marka waxaa weeye waa dhallinyaranimada kuma bilaaysid wey. Laa takhtarir ha maartay ha ku kadsoomin buu yidhi bishabaabin dhallinyaranimo oo raayiqin ifayso, nadirin oo haddana waxaa weeye qoyan weeye. Fakam badanaayey taqadama intuu hormaray qabla shaybi odayaashii intuu ka hormaray shubaanu nin dhalinyare intuu ka hormaray badana. Wayaa akha shaybi low naasaxta nafsaka lam yakun limilika fi lisraafi ama fi lladaati imcaanu. Wayaa akha shaybi, wayaa saaxiiba shaybi, waxaa weeye cinrada midka uu saaxiibka ahoo odayaasha u sujeedsaday. Wayaa akha shaybi, wayaa saaxiiba shaybi, maaragtay cinrada qofka uu saaxiibka ahow, low naasaxta haddaad waxaa weeye ka run sheegto Low naasaxta, haddaad u run sheegto, nafsaka, naftaada haddaad u run sheegto, lam yakun, ma ahaanin, limilika, adigoo kaleeto, fi ladaati, macaansiga, imcaanun, madax adaygs, inuu ku madax adkaado uma sugnaanin wey. Odayaashii ula hadlo wuxuu leeyahay, ninkan cinrada ay gashayow ee da ay soo gashayow, haddaad run sheegtood naftaada runta u sheegto, adiga oo kaleeto uma suubana inuu macaansado. Waxaa weeye xadgudub inuu macaansado oo ku madax adkaysto uma suubado. Maxaa yeelay da baad joogtaa wey, malakumowdka saad u badan tihiin adinka weeye wey. Ee wakhti la macaansado oo ladaad iyo dhallinyarnimo iyo boodbood iyo xumo la qaado ma joogtid weeyo. Cuquubadiisana way adag tahay. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: halaaatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim. Maxaa ka mid ahaa? Waa shaybun zaanin, nin oday oo zinaystay. Ilaahay ma fiirinayo, il raxmee kuma fiirinayo. Maxaa loogu fiirinaynin? Ilan zinadii kii yaraa ka dhacday iyo kii weynaa cuquubadooda waa uun zino bay wada yihiin. Waxaa loogu fiirinaynin kan yar waa un la shaawiwaya, waa la qaraacaya, ama hadduu soo guursanaya waa la dilahayaae. Adiga waxaad ku mutaysatay inaan lagula hadlin, waxaad ku mutaysatay da'daad joogtay iyo howlahaad ku kacdaa islahayn. Ninkan shahwaa gubayso, waa nin dhalinyare, 30 jir, 20 jir, shahwaa gubayso oo arrintaas howlihiisoo dhan baa wada cusubbo. Adi waa yeel baa tahee, adoo qaybo badan ay ku dhaceen, maxaad macsiyo xumo ka doontay weeye? Saa daraaddeed baa lagu ciqaabahayaa oo Ilaahay u la hadlaynin, il raxmo ku fiirnayn. Marka wuxuu ku leeyahay saaxiiba shaybi, haa, kan cinrada u saaxiibka ahow, low naasaxta, haddaad u garsoorto ama u run sheegto, nafsaka, naftaada, lam yakun, kuuma ahaanin, limilika, adiga oo kaleeto, fi ladaati, macaansiga adduunyo uu macaansado, imcaanun, madax adeyg. Adduunyo iyo maal iyo inaad wax sii raadayso adi camal ma ahee, Ilaahay inaad caabuddo oo salaada tukato oo jamaacada ilaaliso oo Ilaahay adkaartiisa aad badisaa lagugu talagalay wey. Waa beyd aad u qiimo badan wey. Habi shabiibata tubdii cudra saaxibaha maa cudru ashyaba yastahwiihi shaydaanu. Waa beyd kaloo cajiibi, waa beydadka caan baxay buu ka mid yahay. Habi shabiibata, kaba dhig dhallinyaranimada, tubdii, inay muujinayso, macnaa tudhiru way, cudra saaxibaha, saaxiibkeed inay u cudurdaarayso kaba yeel. Dhallinyaranimada saaxiibkeed inay u cudurdaari kaba yeel. Maa cudru ashyaba, war nin cinroobay cudurdaarkiisa muxuu yahay, kaas oo yastahwiihi uu duufsanhayo, shaydaanun, shaydaan uu duufsanhayo. Waa beyd kaloo kii hor daba yaallo. Wuxuu leeyahay hab kaba yeel ayuha sheekhu, kan odayga ahow, ashabiibata maxaa waye? Dhallinyaranimada, alxadaathatu, yanaha xadaathatu sinni ayaa shabiibada leedahay. Dhallinyaranimada inay qofkan duubsatay kaba yeel, ayadoo idan cudurdaar sharci aysan ahayn, laakiin kaba yeelba cudurdaar inayba tahay, hab annahaa cudurdaar inay tahay. Wuxuu leeyahay nin odayoobay oo cinro yeeshay cudurdaarkiisa muxuu yahay oo shaydaan haddana uu duufsaday oo xumo ku riday? Cudurdaar ma lahaw, cudurdaar ma lahaw. Ee ninkan dhalinyaro waxaa la dhihi karaa shahwadaa qaaday, dhallinyarnimaa qaaday, dhalinyaro intay geed ka booday tale ka boodaa yana waa la dhihi karaa. Laakiin nin oday ah oo xumo dhex falaanjisanaya, dhex ordahaya, muxuu yahay? Cudurdaar ma leeyahay? Aduu kushu weydiinaya. Habkaba yeel buu ku ashabiibata, dhallinyaronimada, tubdii ay tudhiru, inay muujinayso, cudra saaxiibahaa, saaxiibihaa dheh, cudra saaxiibihaa, ninka samaynhayey inay cudurdaar u muujinaysa kaba yeel oo dhallinyarada ahaa. Maa cuduru ashyaba, nin oday ee cudurdaarkiisa muxuu yahay, yastahwiihi uu duufsanhayo, yastahwiihi uu dhuminhayo, duufsin waxaa waaye uu duufsanhayo ama dhuminhayo, waxaad ku macnaysabo shaydaanu, nin shaydaan. Oday hadduu shaydaan duufsado maxaa cudurdaar uu leeyahay weeye? Dhallinyarada cudurdaar bayba leeyihiinoo waxaa la dhihi karaa wiilkan dhallinyaranimaa qaaday, odayga maxaa la dhihi, ma dhallinyaranimaa qaaday? Su'aal buu ku weydiinaya. Waa maya wey, waa maya wey. Is ilaali wey. Marka kula dunuubi, dunuubtoo dhan, fa ina Allaha, Ilaahay, yakfiruhaa, wuu dhaafahayaa, In shayaca hadduu ku sagootiyo almar'a qofka ikhlaasun ikhlaas hadduu ku sagootiyo iyo wa iimaanun iimaan hadduu ku sagootiyo. Beyd kaluu meeshan gale, kulla dunuubi dunuubtoo dhan buu ku yidhi, fa ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala yakfiruhaa wuu dhaafahayaa. Kelimada marka waxaa weye ijmaalkan uu sameeyey waa fiihi nadar, ma suubana wey. Dunuubtu ka hadlaya waxay tahay saqaa'ir iyo kabaa'ir waxaan shirki gaarsiisnayn haddii loo ta'awulo, laakiin dunuub markii la dhaho shirki baa soo gelaya. Shirkina Ilaahay ma dhaafo ilaa in laga toobad keena mooyeen. Dembiyada kabaa'irtana ma dhaafa Ilaahay waxaa weeye inuu qofka ka toobad keena mooyeen, calaa ra'yi ljumhuur markaan qabanno. Jumhuurta ahlicilmi waxay qabaan kabaa'iru dunuub inaan laiskugu dhaafaynin ilaa inuu qof ka toobad keena mooyeen. Shirkigana ijmaac baa lagu yahay inaan laiskaga toobad maarata in laga toobad keena mooyeen inaan la isku dhaafaynin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkiga qofkii ku dhacay uu ka xarimay jannadiisa. Ilaahay jannadiisa uu ka xarimay. Waman yushrik billaahi, Ilaahay qofkii u sharig yeelo, faqad xaramahu, Ilaahay jannadiisa wuu ka xarimay. Haddayba saa tahay, see buu dhihi karaa marka wadaadka kula dunuubi fa ina Allaha yakfiruha? Wuxuu ka wadaa way waxaan shirki gaarsiisayn oo haddana saqaa'irtii wixii la mid ah. Haddii kale waxay leeyihiin qolyo qaar baa ku eeday wadaadka horaan soo marray, habeenkii u horreeyaan sheegnay, qolyihii karaamiyada la dhahayay ee murji'ada xaggooda u dhowaa oo murji'atulfuqa maaragtay murji'ada iimaanka xaggiisa ku fasahaaday oo Maxamed ibnu Karaam ku daba taagnaa ayuu ka ag dhowaa. Saa daraaddeed iyagu wuu ammaanay, waa lagu haystay. Ma irjaagaa dhanka ka soo galo? Wuxuuba qabaa in dunuubta dhan Ilahay uu iska dhaafahayo oo dembi aan macsiya laiskuba qabanaynin, oo haddaad laa ilaaha ila Allahu tiraadabo waxa lagaa raba aysan jirin, macsiyi wax kastood gashabo waxa waye laa ilaha ila Allahu waa tahdimuha oo burburinayso. Qolyihii murji'ada warkooda miyuu qabaa? Wallahu aclam. Yaana warkaasba ku tuhmin wadaadkoonan u tiirin ee markaan u dhahno kula dunuubi dunuubto dhan fa ina Allaha Ilaahay yakfiruha uu dhaafahaya liman taaba, qofkii ka toobad keeno. In shayaca meeshan dambaa waxay leeyihin ikhlaaskan ayaa bimacnaa tooba ku jirtaa bay leeyihin. In shayaca waa hadduu ku sagootiyo. Ha tashayuc waxaa la yidhahdaa waxaa weeye tashyiic waxaa la yidhahdaa markii qofka uu geeriyoodo sagootinta, markii la sagootiyo ayaa loo isticmaalaa xaal mowt wa. In shayaca hadduu ku sagootiyo fii xaal mowt markuu geeriyoonhayo almar'a qofka ikhlaasun tawba soo geli bay dheen meeshan. Ikhlaasun tawba, ninka shaarix wuxuu leeyahay meeshan baa loo waxaa leeyahay ikhlaaskan baa waxay ku jirtaa bimacnaa tawba hadduu ku sagootiyo weye, iyo wa iimaanun Ilaahay rumayntiisa hadduu ku sagootiyo. Ilaahay dunuubta wuu dhaafayaa, Ilaahay dunuubta wuu dhaafayaa qofkii waxaa weeye towbad keena weeyo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiid qudsi baa wuxuu ku leeyahay: yaa ibna Aadam, ina Aadamow, innaka maa dacowtanii ima baridid haddana ima rajaysid, gafartu laka maa kaana minka walaa ubaali, wax dembi ood leedahoo dhan waan kuu dhaafahayaa. Waxaa kaloo xadiid kale u ahaa: ibna Aadamow, ilama kulantid maalinta qiyaama adigoo buuraha wax la egoo dembi e wato, kadibna aad ila kulanto adigoon ii shariig yeelin. Haddaad adoo ii shariig yeelin ila kulanta maalinta qiyaamo, la aataytuhaa makfiratan, buurahaas iyo samaday dhulka intuu dhaxayso wixii dembi ahaa ayaan kuugu bedelahayaa. Haddaabaad shirki ku dhicin makfiraan kugu maartay bedelahayaa. Arbiciinkan kusoo marray xadiidkii saasuu ahaa. Wuxuu ku leeyahay kula dunuubi faina Allaha yakfiruhaa in shayaca almar'a ikhlaasun wa iimaanu. Wa kullu kasrin ina addiina yajburuhu wamaa likasri qanaati ddiini jubraanu. Waa beyd kaloo cajiib ah, beydadka caan baxay buuna ku jiraa. Wa kulla kasrin, wa kulla kasrin jabid kasta oo fi diini ku timaado, maya fi dunya dheh. Wa kulla kasrin jabid kasta oo fi dunya adduunye ku timaado, adduunye wixii kaa hallowdo, fa ina diina diinta Ilaahay ayaa yajburuhu kabayso. Oo qofka iimaanka leh wax kastoo adduunye ku imaado waa un ka bixi. Diinta Ilaahay baa maaragtay waxaa waaye faraj oo ahoo Ilaahay buu beryi waa laga bixin, ama qalbigiisaa la dejinbo dhibkii soo maarata soo maray, marka ciddii ka geeriyootay, reerkii ka dhammaaday, maalkii ka baaba'ay, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu isku dhiibo qalbigiisa waxaa weeye waa la dejinhayaa wey.
Diintaa marka waxa weeye kabaysa wey, wax kasta oo dhib u gaaro diintaa kabi wey. Wamaa likasri waxa weeye qanaati diini jubraanu. Wamaa likasri qanaati diini, qanaat bimacnaa casaa wey. War usha diin hadday jabto bimacnaa casa, qanaadka waxaa loo isticmaala waxa weeye bimacnaa casaa wey. Wamaa likasrin, kasrin maxaa u sugnaadoo keenaysa way usha diintaba, qanaati diini ushii diinta jubraanu. Wamaa likasrin uma sugnaanin dheh, nafyi ka dhig. Wamaa likasrin jabitaan, kasritaan, wamaa likasri qanaati diini, diin jabitaankeeda uma sugnaanin jubraanun. Wamaa likasri qanaati diini, diinta usheeda oo jabto jubraanun kabitaan uma sugnaanin. Waa sax wey. Diintii hadday kaa baaba'do oo aad diin xumo ku dhacdo, diintii maxaa kuu soo kabiya? Maalka diintaa kabi jirtee, maal miyuu diin kuu kabi karaa? Maal hadduu diin kabahayo Qaaruun baa badbaadi lahaa, Qaaruun ayaa badbaadi lahaa. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa. Qaaruun wuxuu ahaa qolyihii reer Muuse uu la jiray, Nabi Muuse waqtigiisuu ahaa. Fircoon buu marka waxaa weeye xulufadii Fircoon oo u qaabilsanaa maaliyaddii iyo tijaarada u qaabilsanaa buu ahaa. Wuu qooqay soo maaha, fabaqaa, wuu xadgudbay. Maxaa la yidhi oo la raaciyey? Wa aataynaahu min alkunuusi, maalka la siiya laga hadlaya, maa ina mafaatixahu latanuu bilcusba, jamaaca la liicayso furaha guryihiisa qura. Ninkaasuu maal wax u qaban lahaa wey, maal hadduu wax tari. Ee hadday diintaada fasahaado, maal malaayiin trilyon haddaad leedahay wuxuu kuu qaban ma laha weye. Waxaa weeye Cabdullahi ibnu Mubaarak baa aad abyaad u qiimo badan buu dhihi jiray oo ka mid ahayd, wuxuu yidhi: zamaankan anigaan ku noolahay waxaan rag ahayn baa ku haruu yidhi, waxaan rag ahayn ayaa ku haray, oo adduunyo haddii laga gaaro dhib adduunye ka gaaro wuu argagixi buu yidhi, haddii diintiisa haddii la taabtana maba ogu yidhi, maba ka warhayo. Wakullu kasrin, wakulla kasrin dhe oo fi dunyaa, wakulla kasrin jabitaan kasto oo fi dunyaa adduunye ku dhaco dhexdeeda, fa ina diina diinta Ilaahay iyo iimaanka ayaa yajburuhu kabahayo, iimaankaa kabi woy, iimaankaa kabi. Ee wamaa likasri qanaati diini, diinta usheeda oo jabto jabitaankeeda jubraanun uma sugnaanin weeyo, wax kabitaan eh uma sugnaanin diinta usheedoo jabto. Waa halis wey, waa halis, halis wey. Oo adduunyada waxay ku filan tahay ma laha wey, adduunya waxay ku filan tahay ma laha. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa lagu badbaadaa wey. Khudhaa saraa'ira amthaalin muhadabatin fiiha liman yabtaqi tibyaana tibyaanu. Wuu gabagabayn rabaa. Khudhaa wiilyahow qaaduu ku yidhi, saraa'ira xaala kownihaa saraa'ira ay tahay mid meel dheer gaarayso, saraa'ira mid soconaysa way, jamcu sayrin. Ma sawaa'iru inuu qoraya bilwow? Waa macquul, saraa'ir uu qorani, sawaa'ira waa sax. Khudhaa qaada wey, sawaa'ira mid soconi xaal ay tahay. Sawaa'irta waxaa la yidhahdaa yaana jamcu sayrin wey, socod jamci waana way soconaysaa. Wuxuu ku yidhi xikam waxaan ku siiyey iyo murti iyo waxaa weeye aadaab iyo akhlaaq soconaysuu ku yidhi oo meel kasta gaarayso. Khudhaa qaaduu ku yidhi, manduumadii aan soo tixinayay, saraa'ira sawaa'ira xaalay tahay mid soconayso, amthaalin xikam, amthaal bimacnaa xikam, mahmahyo aad u qiimo badan oo dhaxalgal eh ayaan kuu soo tiriyee, haddana liskama dhihine muhadabatin oo haddana waxaa weeye la naashinaashay way oo la soo khulaaseeyey. Waxaan ku siiyuu ku yidhi amthaal xikam baan ku siiyey lasoo tirfactiray oo habaysan oo isku aadan baan ku sii yidhi, wax oo qalfaaf oo isku jaangoysa mawki oo la isku dhex tuuray oo jacbure ma aha, ee waxaan ku sii yidhi xikam waxaa weeye khullas eh oo lasoo tirfactiray oo si fiican loo soo wanaajiyaan ku sii yidhi, muhadaba lasoo tirfactiray lasoo shaqshaqay. Fiihaa saraa'irta waxaa ku sugan ama xikamkaas amtaashaas liman axad bay ugu sugan tahay yabtaqii raadinhayo atibyaana caddayn raadinhayo, tibyaanun caddayn baa ugu sugan weeyo. Khudhaa qaaduu ku yidhi wiil yahow, sawaa'iro qaado, Jamcu saa'iratin wey, kuwa soconaya xaal ay tahay wey. Amthaalin xikam iyo waxaa weeyo murti muhadabatin haddoo lasoo tirfactiray oo lasoo maarata lasoo habeeyey wey. Fiihaa murtidaas liman axad waxaa ugu sugan yabtaqii dalbahayo raadinayo, bimacnaa yadlubu, yabtaqii bimacnaa yadlubu raadinayo, attibyaana caddayn raadinayo, tibyaanun caddayn baa ugu sugan. Qofkii caddayn raadinayo caddayn baa ugu sugan wey. Yanaha abyaad iyo xikam buu ku siiyey, waa abyaad aad u qiimo badan wey, abyaad aad u qiimo badan. Maa dara xasaanaha, maa dara xasaanaha والطبع ضائقها أن لم يسقها قريع الشعر حسان. Waa beydka ugu dambeeyey. Maa dara ma dhibin buu ku yidhi xasaanaha ay naadimaha kii wanaajiyey, xasaanaha bimacnaa naadimaha kii nadmiyey ee tixdan gobayga ee kuu soo taxay. Waabcu dabci buu ku yidhi saa'iqahaa dabcigaa kaxeeyuu ku yidhi oo tiriyey. Ee ninkii maarka waxaa waaye ninkan gobayaaga eh muu tirin buu ku yidhi xikmaddaas, ee dabciga iyo dabeecadda ayaa soo tirisuu ku yidhi. Waana sarbeeb buu ka wadaa. An lam yasuqhaa yuusan tirininbe. An lam waxaa waaye in buu inii qoraya soma anta wanaagsan an in laga dhigo tacliil laga dhigo. An lam yasuqhaa yuusan, an lam yasuqhaa yuusan kaxaynin qariicu shicri, qariic bimacnaa sayid wey, qariicu shicri bimacnaa sayid shicri, gobayga sayidkeedii, gobayga sayidkiisii xasaanu ahaa Xasaan binu Thaabit. Xasaan binu Thaabit isku matalaya. Xasaan binu Thaabitna waa gobayaagii nabiga, gobayaagii nabiga oo uhjuha waxaa uu leeyahay weerar oo gobayga ku weerar buu dhihi jiray. Waruuxu lqudus macak, ruuxdii quduska Jibriil baa kula jire, weerar buu dhihi jiray gaalada ku gobay, gobayga ku gan. Markaasuu gaaladii gobayga ku tuuri jiray. Nabi sal slam laba nin oo khatar weyst, ninna wuxuu ahaa khatiib buu ahaa oo mufawaha oon loo dhowaan karin, oo markii meelaha carabta waxay dhihi jireen ninkan Muxamed hadduu rag haysto annaga waxa weeye waxaa noo imaan rag khudaba la yidhaahdo oo gobayaa oo khatar. Khudabada waa ragga intuu iska istaago ka sii dayn, maxaa la dhihi jiray, waxaa weeye khudbad dheer oo aan la soo diyaarin. Waxaa weeye nin saase keensay dhihi jireen. Nin saxaabi a jira marka isagana musiibo dhankaa ku ahaa oo khudbada un u qaabilsanaa oon loo dhowaan karin. Xasaanna gobaygu u qaabilsanaa. Xasaan marka waxaa weeye gobayga gordafuulku waxaa weeye le gobayada gordafuulku yaqaana wax la soo diyaarin ma aha. Soomaalida way taqaanaa gobayada ragna waxaa weeye ninna waraaq buu kusoo qorqori oo meelaha shirkiga markuu gobayga tiri rabo waraaq intuu kusoo qoruu 3 beri 4 beri soo diyaarin ama usbuuc dhan buu soo tirfactiri oo soo diyaarin oo waraaqda kusoo qori, hadhowna waraaqdu ka akhrin. Kaa gobayaa rasmi maaha. Gobayaaga rasmiga waxaa weeye ninka intuu iska fadhiisto gobayga markii meeshii la yimaado waqtigeeda meesha iyada ka qabsan. Wayna yartay zamaankan hadda la joogo ragga tirin karo gardafuul bale. Marka gobayga isaga ninka waxaa weeye waa horuu ka sii gobayga horuu ka sii corin. Rag yar baa tiriya hadda, rag yar baa tiriya, waa jiraan rag tiriya laakiin waa yar yihiin, aad bay u yar yihiin. Dhulka Soomaalida waa laga helaa rag gobayada sidii dhowdaan iyo ragga lamidka. Marka waxaa weeye bacdii iska fuulo durbo oo aan dan ka gelayn, saa intay u fiiriyaan meeshay rabaan ay ka gobyaan ka sii dayna waa jiraan. Kuwana waraaqay kusoo qorqorayaan 10 beri say usoo qorqorayaan kii hore u qaataan maanta dhan firfiirinaya. Kuwaas waxaa weeye afarey wey, afarey wey. Laakiin ragga aan u fiirsanayn ee gobayga isla markaasba gordaha ka fuulahay kuwaasaa kuwa khatartee. Maa dara ma wuxuu yidhi ma dhibuu ku yidhi xasaanaha qofka nadmiyey gobaygan. Waabcu zabaanka ama dabeecadda ayaa saa'iqahaa tiri suuri, dabeecad baa tiri suuri. Oo naadimka wuxuu ku leeyahay isagaa is ammaanaya, isagaa is ammaanaya, wuuna mutaabay in is ammaano. Ninkan waa nin khatiira u ahaa. Maa darra ma dhibuu yidhi xasaanaha ninka tiriye gobay ma dhibuu dhahay, waa nin gortafuul yaqaano yacnaha. Wadabcu dabeecadda oo ninkan uu leeyahay naadimke saa'iqaha iyadaa iska kaxaysa, gobaygan iyadaa iska tirisi ee wax loo fikiray maaha. An lam yasuqhaa gobaygan yuusan tirininbe, gobaygan aan soo sheegay oo manduumadan eh yuusama tirinin, ma tirinin way. Qariicu shicri shicirka sayidkiisi, sayid macnaa qariic macnaa sayid way, shicirka sayidkiisi yuusan tirinin oo ah xasaanu xasaan ah, Xasaan binu Thaabit. Maa dara xasaanaha والطبع سائقها أن لم يسقها قريع الشعر حسان، حسان بن ثابت هو منظومة انت اسمها halkaa idumeeko manduumadeen intaas ku gabagabowday.
Wixii aan ka hadlaynay oo si xun aan u fasirnay naftaydii shaydaan ay ka ahatay, wixii aan wanaajinay Ilahi subxaanahu wa tacaala ayaana waafajiyey. Waa manduumo aad u qiimo badan, 63 beyd oo waxaa weeye ama 4 beyd oo aad iyo aad u qiimo badan weeye. Qofka hadduu xifdiyana wax badan u tarayso, xikam iyo mahmaah, abyaad badan oo soo marray oo dadka ay soo qaataan oo la soo xifdiyey badanaa, asaga wuxuu ku baraarujinayaa mar walbuu ku xasuusin xikamkaas iyo aadaabta iyo akhlaaqda ardayga iyo qofka kaleba u baahan yahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxanugu anfaco wixii aan ka jibinay, si xun u fasirnay oo imaamka maqsuudkiisa aan hayn oo annagaan halaynay ama carabkeenna ama aan u qasadna ama jahliba hanaga keeno. Waxaa weeye Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanoo dhaafo wixii aan wanaajinina, Ilahi subxaanahu wa tacaala ajir hanaga siiyo. Naadimkii kitaabkan qoray ina Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku waxaa weeye ajir Ilahi ka siiyo, annagana Ilahi hanugu anfaco, kuwii ka faa'iidaysto oo xikamkaas iyo fawaa'idaas uu soo sheegay ku dhaqman Ilahi naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.